Xafiiska ugu sarreeya ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan xerada Xalane, ayaa warqad ay soo saareen waxay isaga tacsiyadeeyeen geerida iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay weerarkii saakay lala beegsaday xerada Xalane oo dabcan ku taala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Warqadan waxay daba socotaa warbixintii saakadii hore weerarka kadib ay soo saareen. Waxay sheegeen in weerarkii saake lala beegsaday xero ay dabcan ciidamada iyo saraakiishu goobjoog ku ahaayeen. Wuxuuna sheegeen in weerarkaasi uu ahaa weerar argagixiso. Dhimasho iyo dhaawac inay jirtana waa ay xaqiijiyeen, walow nambarka saxda ee dhimasho iyo dhaawac ayna sheegin, haddana waa ay dabcan dulmareen. Saakay weerarkan markii uu dhacay waxaa lagu sheegay inay ahayd 5tii subaxnimo iyo 15 daqiiqo meelahaas. Saacado kadib ATMIS ama ciidamada nabad ilaalinta u jooga Xalane waxa ay sheegeen ama dhiibeen warbixin sheegaysa in hoobiyayaal ka yimid gacanta argagixisada lagu weeraray Xalane, dhanka galbeedna in laga soo tuuray hoobiyayaashaasi, khasaarana uu jiro dabcan. Hoobiyayaashaas sidoo kale waxay sheegeen meel 2 kilomitir u jirta dhanka galbeed marka laga eego Xalane inay ka yimaadeen. Galabtana waxay raaciyeen khasaaraha saxda ah. Dowladda Soomaaliya iyadu weli ma aysan ka hadal in weerar noocaasa hoobiyayaal loo adeegsaday Xalana lala beegsaday, iyadoo madaxweynuhu halkaasi ka safray xilli habeennimo ah. Khasaare inay sheegaanne iska badaa. Si kastaba ha ahaato, waayadan waxaa gacanta ka sii baxaya amniga iyo xaaladda amni guud ahaan ayraboorka iyo Xalane. Xogo hoose oo aanan weli xaqiijin waxay sheegayaan madaxda iyo xafiisyada ugu sarreeya UN-ka iyo safaaradaha kala duwan ee deganaa xerada Xalane inay u guureen xerada Afisiyooni oo dhanka Waaberi dhacda. Sababtaasna waxaa loo sheegay amniga Xalane oo aad u xumaaday inay ka carareen. Maalmo ka hor ayay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu taliyaha hay'adda CIA-da Maraykanka ku qaabilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisiyooni, halka ay dhacdo teendhooyinka ama teendhada doorashada. Haddaba adi aragtidaada amniga magaalada iyo dalka guud ahaan sidee u aragtaa? Doorasho qof iyo codane ma sugaysaa? Hoos igu reeb aragtidaada.